Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamo ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dagaalkan u dhexeeyey xubnahan ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii khilaaf soo shaacbaxay oo xoogaystay oo uu soo kala dhex galay qeybo ka mid ah horjoogayaasha kooxda ee ku sugan deegaanadan Galmudug. Dadka ka agdhow deegaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo dhowr saacadood ah uu dagaal ka socday deegaano ku teedsan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Sida uu sheegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe, dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Shalay waxay ahayd dhinacan, waxay isku xabadeeyeen, aada iskugu xabad iskugu rideen dhinacan iyo Camaara iyo ilaa aad bay muxuu ahaa xabado maaragtay isugu rideen oo maaragtay madaafiic xataa jugba ka yeerisay. Xalay waxaa laii sheegahay kor iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere agagaarkeeda iyo tuulo ka sokaysa in ayadana muxuu ahaa ay isku laayeen, ilaa 7 qof ay muxuu ahaa isaga dileen. Maantay xataa inay xabadaas weli wax dhacahayaan baa naloo sheegaya, wararkana soo gaaraya. Waa shabaabka dhexdiisa weye, ayaga dhexdooda wey oo kolley qaar waxaa leeyahay waxay isku haystaan 9 bilood, qaar baa mushaar la siinin, kuwa waxay leeyihiin qaar baa waxay rabaan inay isdhiibaan oo ay kasoo baxaan. Waxaa la isku diidan yahay un afkaartaasaa la isku diidan yahay. Marka waan ka hor dhowraynaa wixii muxuu ahaa kasoo baxana waa arkaynaa nagu, laakiin shaqadeena aan wadanahay iyo abaabulkeena dhinacan Galgaduud iyo Mudug hadii insha Allahu maalmaha soo socda waa laga bilaabi doonaa howlgallada. Dhinaca shishana waad la socotaa oo Misegawa iyo waa la qabtay oo waxa weeye dhinacan Galmudug dee waa lasoo galay muxuu xuduudeedii, wayna muxuu ahaa socotaa in labada dhinac bay iska hor yimaadaan ciidamada hadii Alla idmo. Waxyaalaha annaga na soo gaaray keliya un in ay mushaarkaas inuu jiro oo 9 bilood aan waxba la siinin ciidamadii deegaanka joogay oo ayaga muxuunaha u dagaalamayay, iyo sidoo kale in qaar kamid ah hadda mathalan dhinacan muxuu ahaa Camaara waxaa naloo sheegay in 20 ka mid ah ay rabeen in ay soo dhiibaan, ayagiina markaas la xabadeeyey oo muxunaha ay laayeen.
Dagaalkan u dhexeeya xubnahan ka wada tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu muddo 2 maalin ah ka socdaa deegaano ku teedsan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.